War aan ka helayno magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa sheegaya in halkaasi lagu dilay ganacsade caan ka ah magaalada. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in dilka ganacsadahan oo lagu magacaabi jiray Jaamac Cilmi Kadiye Jaamac Qaxooti ay ka dambeeyeen koox hubeysan oo aan la aqoonsan ilaa iyo hadda. Goobta dilka uu ka dhacay waxaa soo gaaray ciidamo ka mid ah dadka deegaanka, kuwaas oo howlgal ka fuliyey hareeraha halka uu dilka ka dhacay. Ma cadda sababta loo dilay ganacsade Jaamac Qaxooti, sidoo kalena lama garan heybta ragga dilay oo goobta ka baxsaday. Dilka ka dhacay magaalada Laascaanood ayaa noqonaya kii saddexaad oo muddo toddobaada ka dhaca magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Magaalada waxaa in muddo ah ku dagaalamaya ciidanka deegaanka iyo kuwa Somaliland oo aan weli wax xal ah laga gaarin xiisada halkaasi ka taagan. Dadka deegaanka ayaa siyaabo kala duwan uga hadlaya dilka loogu geystay magaalada Laascaanood mid ka mid ah ganacsatada caanka ka ah magaalada. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.